Aad baan u soo dhaweynaynaa safarkuu madaxweynuhu ku tegey Maraykanka ee Washington DC, sida wanaagsan loo soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa madaxweynaha iyo waftigu isagoo aqoonsigii inoo wada inay soo laabtaan. Aad baan ugu faraxsannahay anagoo ku hadlaya afka shacabka reer Laascaanood. Waftida uu madaxweynuhu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, Mudane Salaamaan Cali Koore, iyo wasiirada kale ee la socdaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay kala soo noqdaan guul. Guul baan u rajeynayaa insha Allah. Waa guul, aad baan u bogaadinayaa, waana safar diidadeeda iyo aqoonsigeediiba aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad u taageerayaa safarka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay dalka Maraykanka, isaga iyo wafdi balan uu hogaaminayo ka mid yahay xukuumaddiisa iyo tijaarta uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aad iyo si farxad mug iyo miisaanle u taageeraynaa safarka madaxweynuhu ku kala bixinayo guud ahaanba adduunweynaha, gaar ahaana uu ku tegey maalmihii ugu dambeeyey uu ku tegey waddanka Maraykanka, gaar ahaana caasimadiisa Washington. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida la filaya wuxuu la kulmi doonaa qaar ka mid a xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo jaaliyadda reer Somaliland halkaa ku sugan. Waxaan ugu baaqanaa guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland guud ahaan intay leegyihiin inay u midoobaan, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweeyaan wafdiga madaxweynaha dalku uu hogaaminayo. Waxaad ogtihiin dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay cadow fara badan oo qaarkood aynu derisnahay. Waxaan halkan uga caddaynaynaa in ayna wax la yidhaaho wixii lixdankii laysku midoobayaan dib laysugu noqonayo Somaliland ee adduweynaha ictiraafka ay weydiisatay oo ay u soo bandhigatay ay mayalkeeda ku taagnaanayso.
Raxmaani raxiim. Way dhaqaaqday. Hay, horaan u sheegnay, tan waa la aqoonsanayaa. Iska daalow, ha iska daali. Wakaa xalayto waad arkaysi ha markii madaxweynaha lagu soo dhaweynayay, waad ujeed ayaa muxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka baabuurka fuushanaada lagu soo dhaweeyey, iyada calaamada saa u barayaan. Muuse Biixi Cabdi waa dhaqaajiyey baasha, Xildiid waa dhaqaajiyey, saa kuwad baasha. War waa la soo dhaweynaya oo 100% baa la soo dhaweynayaa, oo waxa weeye janta barjanti ayaanu taageersanay ka naxow lafta waa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku tegay safar shaqo waddanka Maraykanka. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu safarkaa iyo casuumadda uu kasoo hooyo guulo la taaban karo. Waxaanu ku faraxsanna anagoo gobolka Sool, waxaanu aada u faraxsana soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulaha uu kasoo hooyey waddanka Maraykanka, iminkana uu kasoo hooyay mid ka badan.
Safarku madaxweynuhu aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa madaxweynihii keliya ee goonistaagga Somaliland u dhaqaaqay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.